Waxaan meeshaan u imaadnay Godxaar baan u imaadnay. Xoolihii waa inaga dhumeen, dadkii waa inaga dhumeen, ilmihii way baabi'een, ilmihii waa eber nayliifi weyliifiyo madaxyaho meydkood arkaysa meesha taallo soo maad arkaysid. Waxaasaan u imaadnay ilmo male, indhihii ilmihii indhihii kuhatan waa eber.
Meeqaa maalina meeshaan joogtaan?
Meeshaan maxaan joognaa? Week, hal weekaan joognaa. Maanta 5, maanta 5 noo ah, maanta 5 noo ah.
Wax dowladda imaad ma jiraan?
Wax dowladda noo imaadeen ma arkin. Saaki bay imaadeen, saakana way noqdeen. Marka hawsha maxaan ka rabnaa? Halka gurigaadu inaad adigu xaar ka soo qaaddo guri kaloo dadeed haddaad dhex dhigta, ka waran bal, ma dhici kartaa? Taas ayada daraaddeed baan meesha u imaanay. Guryihii baa xaar nala dhex dhigay. Wixiina qabsan karo horaan waa inoo qabteen. Wax badan baan ka qaylinay, wax badan aan ka hadalnay, wixii ayaka ahayna nooma suurtagelin, laakiin hadda insha Allah inay suurtagelaysaan u malaynaa oy noqonayso. Ilmihii wax kaste maxaa waaye wixii soo dhacay oo dhan oo magaaladii inta lagu soo daadiyaa. Wixii ayaka ahayna ilmihii waa imaanayen, waa xaabsanayeen. Waad arkaysaa meeshan iyo birta kumid iyo meeshan dhexdooda waad aragtay dhabahiis, dhabaha labadiisa dhinac waxa yeelo. Marka dhibkaas baa meeshana keenay. Maxaan baaqo dowladina ammaan meel kale ina hawshan ay dowladda u qaadato, ay geyso oo inaga qaado. Hadday qaadi wayso oy dowladdii inaga qaadan wayso, annagaa iska qaadayn.
Jooga meeshan dams oo Godxaar oo jaafu iyo baktiga la keena. Waxaan deganahay Buula Calam, Buula Furaha, location Calamacow jiiraankeeda. Meeshan waxaan u imaadnay oon ka cabanaynaa dhibka ay nagu haysa, dhibkaas oo ka mid ah caruur ayaan leenahay, ariyaa noo joogo, lo' baa noo joogto. Caruurta aan lahaynay ayaa wax ay magaalada haysanin ayay nagu haystaan. Markaad cunuga iskuulka ka soo kaca ama dugsi ka soo kaca ama u soo gooyo, godkaas galaa, daawada dhacdi iyo qashinkii soodhada expired-ga aas aruursanaa, waa cabbaa. Waxaa laga helay Calamacow dhexdeeda 50 iyo dhowr cunug oo indhaha ka fiishayso oo magaalada nala qaben oo anfici waysay akhriskoodii, dugsi ka baxdi, iskuul ka baxdi, indhalaan darteed oo u keentay expired-ga ay cabbaayeen iyo jaafo Godxaar meeshan lagu soo daada ay cabbaayeen aa dhibkaas u keentay. Waalidka dhale qaar Nairobi u qaadeen, qaar ay lama maahanayeen hadda inay Nairobi u qaadaan. Dhibkaasaan nahaya oo nala aakhirtay, wakhti badan na haystay. Meeshan waa ku dad beelnay, waa ku dunyo beelnay. Awood iyo maal iyo qarash uma waynin dowladda, ayada awood iska leh. Dhul laga dhisay ma waynin. Waxaan meesha ka dhisay waa guryo ay dadku nool yihiin oo carruur joogaan oo ari aas ku nool yahay. Meel xaarka iyo jaafu lagu soo shubaa inay ilmo iyo carruur ku dhex noolaadaan macquul ma aha. Dowladda indha waa qabtaa. Afadaali meeshan annaga waxaan isu soo diyaarinay in aan xirna maanta laga bilaabo 5 beryaan meeshaan joognaa, maanta la shanaa meeshaan joognaa, dib dambana uma furayna. Afadaali dowladda hadday meel kale ay geynayn oo diyaar u ahayn, annaga waxaan diyaar u nahnay waa kala masaka oo kaleeto inaan ku galna oon ku shahiidna oo ilmahayna ay u baxsadaan. Baaqa dowladda aan u jeedinaya waxaa waaye inay godkan jaafuga nagala rara. Dowladda awood waa u leedahay, meel aan laga dhoweyn oo jiiraan lahayn oo bannaana waa jirtaa, dhul looma waynin. Jaafuga iyo xaarka iyo dameeraha baktiga oo carruurtayna dhexdooda lagu haya iyo daawada dhacday oo carruurtayna ay cunayeen oo ay cabbayeen, muslinka aan nala qaban, meel cidlo oo bannaana dowladda uma waaynin, ha geysa. Baaqa aan dowladda u soo jeedina waa taas.
Waxaan u malaynaa meesha aan joogno Godxaar waay. Godxaar berga beri kashan aan xirnay. Waxaan ugu xirnay annaka waxaan u malaynaa meesha Bilcaal Macuul dhaha oo location furaha waxaa waaya 100 cunug oo waxaa la helaya indhaha istirigu ku ahoo waxbaan arkayn, kitaabihii fiirin waay, waraaqihii qornay fiirin waay, arki waay aan ku haynaa. Waxaa yeelay Godxaar qashinkan la guba, qashinka aa yeelay. Teeda kale waxaan rabnaa annaka meeshaan maraa la xiray, mar labaa la xiray, maxkamadaa la geey, meel walbaa la geey. Annaga taamkeen inaan furno aan rabna maa meeshaan diyaar umanin.
Buula Cali Macow dadka jooga meeshaana kulli wada taagan yihiin barga. Waxaan rabnaa dowladda hadday meel lacag ay leedahay, xoog bay leedahay, gaariyaal bay leedahay, meel aan la deganeen oo wax jooga waxaad minaas ay jirin waa jirtaa dhulka ha u qodan, ha geeyeen,